Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, aruuryo suuban. Waa aruurnimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya SSC Khaatumo oo gulufkii ugu cuslaa saaka qaadaysa iyo howlgallo culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Buqdharkeen ciidankii ugu xoogganaa ayaa ka ambabaxay, kuwaasi oo qaadaya gulufka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Buqdharkeen ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa sheegaya in xiisado culus ay ka taagan yihiin saaka deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale xog culus oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in markaasi ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ciidamada maamulka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, in la sii dayn doono dhowaan, dowlad ka mid ah wadamada reer galbeedkana ay ka shaqaynayso arrintaasi. Haddaba waa tee dowladdaasi? Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumana xilligan ma u diyaarsan yihiin inay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala qabsadeen ama ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulka SSC Khaatumo? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo dheeraada oo soo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgalladii ugu cuslaa, waxaana deegaanadaasi 24-kii saaci lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay isku ballaarinayeen. Dagaallo ayaa dhacay, tiro ka badan 6 jeer ayay dagaallo iyo weerar toos ah soo qaadeen kooxaha AS ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan saaxiibayaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka imaanaya iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Axmed Madoobe oo boorsooyinkooda ka raranaya gobolka Gedo, kadibna ay sii korortay xiisadda markaasi ka aloosan deegaanada maamulka gobolka, waa gobol maamul goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan saaxiibayaal haddii Alla uu qadaro. Ciidanka oo gadoodkoodii uu sii laba jibaarmay kadib cabashadooda oo sii xoogeysatay oo ku aadan mushaar la'aanta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya howlgallo ayaa waxa ay ka soconayaan deegaanka lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib weerarkii shalay kooxa ka tirsan AS ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Maxaa soo kordhay, xogta imaanaysa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya iyo dagaalada laga cabsi qaba inay ka dhacaan mar kale gobolka Shabeellada Hoose ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay howlgallo culus ka wadaan iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan Lafoole ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Ceelasha Biyaha. Xalay howlgallo culus ayaa ka dhacay deegaanadaasi, waxaana ay imaanayaan howlgalladaasi kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan kooxda lagu arkay deegaanadaasi iyaga oo lugeynaya. Wararkii ugu dambeeyey dadka shacabka ah xogaha ay noo soo gudbinayaan ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay dowladda Etoobiya oo xilligan aada u doonaysa in markaasi si deg dega ah ay ku hesho marinbiyoodka, maadaama Ruushka iyo Etoobiya heshiis ay kala saxiixdeen oo ku aadan in ciidanka Ruushka ay tababari doonaan waa ciidamada Itoobiyaanka ah ee badda loo carbinayo. Soomaaliya xilligan cadaadis xoogan ayay la kulmaysaa. Wararkii ugu dambeeyey xogaha soo baxaya ayaan idiin bidhaamin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan mar walba halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Deegaanka lagu magacaabo Buqdharkeen oo ka tirsan gobolka Sool saaka waxaa ka ambabaxay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo gulufkii ugu xoogganaa ayay ka wadaan gobolka Sool, halkaasi oo la doonayo in markaasi looga xoreeyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo xurguf xoogan ay kala dhexayso ciidamada SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada ku sugan gobolka Sool dhammaantood heegan ay galaan, iyaga oo duulaan ku qaadaya markaasi ciidamada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Sool. Magaalada Buqdharkeen lagu magacaabo Tuuladaasi duleedkeeda saaka xiisad ayaa ka aloosan u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Waxaana lagu soo waramayaa in hoggaanka ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo ay bilaabeen xilligan in ay howlgalladaasi qaadaan, sidoo kalena laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Dhinaca kale, Faysal Cabdi Bootan ninka lagu magacaabo oo ahaa taliyihii ciidanka Somaliland ee hogaaminayay ciidamadii weerarka kusoo qaaday xerada lagu magacaabo Gooja Cadde xilligii dagaalka culus uu ka soconayay, ayaa la sheegay in mid ka mid a dowladaha reer galbeedka ay doonayso in xilligan ay sii dayso, sidoo kalena SSC Khaatumo lagu qanciyo in maxaabiista uga xiran deegaanada maamulka Somaliland loo soo dayn doono. Haddaba labada dhinac maxay ka wada yidhaahdeen markaasi maxaabiistan isdhaafsigooda? Cabdulqaadir Firdhiye aan ku horumarno. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ee maamulka SSC ayaa waxa uu sheegay in markaasi aan la aqbali karin in xilligan la sii daayo xubnaha ugu muhiimsan ee Somaliland oo ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Wax ka badan 2 sano ayuu Faysal Cabdi Bootaan ku xiran yahay magaalada Laasacaanood, xabsi ku yaala halkaasi oo lagu ilaaway. Waxaana dowladda lagu magacaabay UK ama dowladda Ingiriiska xilligan ay doonaysaa in ay kala dhexdhexaadiso labada maamul, iyada oo doonaysa markaasi in maxaabiista uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan loo sii daayo maamulka Somaliland, iyada oo maamulka Somalilandna uu soo dayn doono dhinaciisa xildhibaano iyo sidoo kale maxaabiis kale oo lagu qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, kuwaasi oo iminka ku jira gacanta maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan hogaamiyaha Cabdulqaadir Firdhiye, waa uu ka biyo diidan yahay arrintan, sida xogo hoose oo aanu helayno ay tilmaamayaan, laakiin lama oga xaalka sida uu noqon doono. Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in dhexdhexaadintan ay ka dhex wado labada dhinac, islamarkaana la doonayo in markaasi lagu sii daayo maxaabiista. Arrintan ayaa u muuqanaysa mar haddii dowlad shisheeye ay soo gashay in ay guulaysan doonto, walow Cabdulqaadir Firdhiye weli uu ka dhaga adeegayo. Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay maxaabiista soo dayso haddii looga dhaafsanayo markaasi maxaabiista ay markaasi hayaan SSC Khaatumo ee ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe, xalay shalay gelinkii dambe ilaa iyo maanta dagaallo culus ayaa waxa ay ka dhacayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weerar afar mar kusoo qaaday kooxda AS, waxayna iska caabin xooggan kala kulmeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee isgarabsanaya ee halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyada culus ee la dareemaya xilligan waxa ay yihiin kuwo markaasi si laba lixaadsanaya marka loo eego deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee gulufka ka dhanka ah kooxda AS uu ka soconayo. Ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa iska caabiyey weeraro ay ku soo qaadeen kooxdan, kuwaasi oo qaraxyo ku bilaabanayay deegaano hoos yimaada degmada Cadale oo ciidanku saldhigyo military ay ku leeyihiin. Xaalka waxaa la sheegay inuu adkaaday, waxaana la tilmaamay in dhammaan kooxihii ka tirsanaa AS ee weerarka soo qaaday in gebi ahaanba halkaasi lagu laayay. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay u daateen godad markaasi ay ku jireen kooxo ka tirsan AS oo halkaasi ku yaala. Deegaano hoos yimaada Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Cali Fooldheere, deegaano hoos yimaada ayaa la sheegay in howlgalka xooggooda uu ka dhacay, waxaana la tilmaamay in markaasi kooxihii ka tirsanaa AS halkaasi lagu laayay. Sidoo kale waxaa barbar socday howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka duqaymo markaasi ay fulinayaan saaxiibada caalamka oo markaasi duqaynaya deegaanada iyo degmooyinka lagu tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gulufka xooggiisaba uu ka soconayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in marnaba aysan gadaal usoo jeesan doonin ilaa inta lagu xuraynayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa qayb ka ah howlgalka ciidanka Itoobiya ee iyaguna ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana haddii aanu eegno ciidamada maamulka Jubbaland ayaa boorsooyinkooda waxa ay ka xirxiranayaan gobolka Gedo. Sababtu waxa ay tahay dhaqaale la'aan xooggan oo soo wajahday maamulka Jubbaland iyo gadood ay sameeyeen ciidanka maamulkaasi.
Muddo 3 bilooda waxa ay sheegeen saraakiisha qaarkood oo nala hadlay in aan wax mushaar ah la qaadan, arrintaasina ay keentay in ciidamadu markaasi ay ka gadoodaan arrintaa iyo mushaar la'aanta, sidoo kalena ay iskaga baxaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayeen oo ciidanku halkaasi ay ka wadeen. Xaalka ayaa sii adkaanaya marba marka ka dambeysa, waxaana muuqanaysa in xilligan gulufkii markaasi ka dhanka ahaa ciidanka Jubbaland uu guulaysanayo oo ciidanka xoogga dalka ay la wareegi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Gobolka Gedo ciidamadii ugu badnaa ayaa ka baxay sida la sheegay oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Ciidankan badankood waxay ka cabanayaan mushaar la'aan oo keliya. Maamulka Jubbalandna xilligan waxa uu qarka u saaran yahay inuu isdhiibo, laakiin dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen in Axmed Madoobe iyo mayal adeegiisa aysan suurtagal ahayn in xilligan uu isdhiibo. Laakiin waxa kaliya isha lagu haya waxa ay tahay ciidamadan gadoodka sameeyey iyo sababta xilligan keenaysa in ciidamadu ay iskaga baxaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa la sheegay inuu kusoo wajahan yahay gobolka Gedo si uu u dhexdhexaadiyo maamulka iyo sidoo kale ciidanka, isagoo saraakiisha ugu sarreysa ciidankaasina faray in markaasi ay sii joogaan deegaanadooda lana xallin doono arrinta la xiriirta mushaar la'aanta. Laakiin mushaar la'aantii ugu xooganeed ayaa hareynaysa xilligan ciidamada maamulka Jubbaland, taasi oo keenaysa in ay sii dagaalami waayaan, sidoo kalena ay ku sugnaan waayaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ama dhowr meel kala dagaalantay maamulka Jubbaland oo kow ay ka tahay dhinaca dhaqaalaha. Dhinacii duulimaadyada ayaa la hakiyey, dhinacii baddana waa la hakiyey, waxaana xilligan muuqanaysa in markaasi Jubbaland dhaqaale la'aantii ugu xooganayd xilligan ay hareynayso. Qaybihii dambe ee wararka ayaan isla soo gaarinay. Markana xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa xilligan waxa ay ka biyadiideen shaqo joojin lagu sameeyey iyo xubinnimadii baarlamaanka oo laga saaray xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Xildhibaanada gobollada waqooyi waxa ay sheegeen in aan la aqbali karin in xildhibaanada qaar ay imaan waayaan kalfadhiyada, laakiin xildhibaankan lagu magacaabo Abiib in si sharci darro ah xilka looga xayuubiyo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa sameeyey kadib warqad uu soo saaray in xildhibaankaasi uu waayey xubinnimadiisa. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in xildhibaanku uusan imaanin laba kal fadhi oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, arrintaasina ay horseeday in ay soo dedejiso xilka xayuubintiisa. Ugu dambeyntii, haddii aanu eegno Etoobiya ayaa waxa ay aad u danaynaysaa markan inay hesho marinbiyoodka Badda Cas, iyadoo markaasi dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa wadda kadib heshiiskii ay wada qaateen dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ciidamo ay u tababari doonto markaasi dowladda Etoobiya, arrintaasina ay ka caawin doonto arrimaha la xiriira dhinaca badda. Sidoo kale maraakiib ayay u ballan qaaday dowladda Ruushka inay siin doonto Etoobiya si markaasi ay ugu difaacdo marinbadeedka la siinayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa la sheegay in khadka taleefonka ay ku wada hadleen, inkastoo weli go'aan rasmi ah uusan ka soo bixin heshiiska markaasi badda lagu siinayo dowladda Etoobiya. Wararkani wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalkan like tiraahdo si saaxiibo badan oo adiga kula mid uu gaaro. Arooryo suban, Ramadaan kariim.